Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada programkeenii taxana ahaa ee noo socday ee ahaa AVS Video Editor, casharkiisii lixaad. Bal aan soo furo programkii oo waynu save garaysanay projectyo hore iyo waxyaalo fara badanna waynu sameynay. Waxaan tegaynaa start, kadibna AVS Video Editor. Markaas halkan buu inoo yaalaa. Waxaa xusuusin mudan, haddaad isticmaashaan Windows XP, all programs baronaysaan, kadibna halkaas ayaad kasoo saaraysaan AVS Video Editor. Marka aan click gareeyo oo aniga ii soo baxo halka, markuu inoo yimaado shaashada, baynu bal wadanaa programkii meeshuu inagu save garaysnaa iyo howlihiisiina halkii bay kasii gudagelaynaa. Waxaad aragtaan inuusan weli soo bixin, waa yar busy. Fadlan markaas waa iska sugaysaa inta uu mashquulka yahay. Close ayaan leeyahay. Markaan close yidhaahdo, projectii waa kalaka inoo saaran, ama open project ama open existing project waan odhan karaa, oo waxaad furtaa project hore uu jiray, iisoo fur, ama waxaan odhan karaa file menu, kadibna open ayaan leeyahay project. Marba kaan doonaan furaya. Halkan ayaan dhab click garaynaya, waa ka halkan inoo yaallo. Open ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo uu inoo soo baxo. Halkan markuu inoo yimaado, bal aan sii daayo. Haddaan sii daayo, waxaan sameynay oo projectiga ahaa waa inuu fartii iyo wixiiba iyo video transitionkii wixiiba waa ku wada jiraan. Hadda waxaad aragtaan inay si wacan usoo wada baxeen. Markuu saas kale yahay, caawa waxaan dhiga doonaa amar aada u muhiim oo leeyahay voice. Amarkan oo ah cod. Codku bal muxuu qabtaa? Amarkan waa amarka lagu duubo markuu qofku doonayo inuu cod duubo. Bal cod baynu duubanaa, waan click garaynaa. Waxaan leenahay start recording. Start recording markaan idhaahdo, asaa click garay, waxaan leeyahay waxaa hagaajiyey Engineer Cabdiraxmaan Yuusuf. Stop ayaan leeyahay. Markaan stop idhaahdo, halkan buu ii yimi codkii. Waad aragtaa inuu halkan iisoo galay, halkan hoose buu iisoo galay codkii. Markuu iisoo galo, aan stop idhaahdo, kadibna aan sii daayay, anna waan yara aamusaya.
Asaa click garay, waxaan leeyahay waxaa hagaajiyey Engineer Cabdiraxmaan Yuusuf.
Waad aragtaan inuu iisoo baxay. Waan right click baan leeyahay, kadibna delete ayaan leeyahay. Markaan delete idhaahdo, sidoo kale voice baan click garaynayaa. Markaan voice click gareeyo, start recording baan leeyahay. Markaasaan duubayaa. Waxaa hagaajiyey shirkadda Sahal Software ee laga barto cilmiga IT-ga. Stop ayaan leeyahay. Markaan stop idhaahdo, kadibna halkii unbuu iisoo fadhiisanaya. Mar walba microphoneka meesha yar ku sawiran yahay buu iisoo fadhiisanaya. Markuu iisoo fadhiiso, kan stop ayaan leeyahay, hore kasoo bilow, anna waan yara aamusaya.
Waxaa hagaajiyey shirkadda Sahal Software ee laga barto cilmiga IT.
Waxaad aragtaan inuu istaagayo, waxaana sababay inuu istaago sawir ayaa halkan ka maqan. Hadda haddaan eego, sawirkan aan delete gareeyey baa ka maqan. Aanba soo celiyo sawirkan, markaas sawirka halkaa ku jira baa maqan. Marka waxa weeyaan codka sidaas ayaad u keenaysaa. Voice baad ku dhufanaysaa, kadibna start recording baad leedahay. Markaa start tiraahid, hore ayaad ka duubaysaa codkaa u baahan tahay. Markaad codkaad u baahan tahay duubtid, matalan hadda kanoo kale right click, waan delete garaynaynaa. Marka aan delete garayno, waxa aynu duubanaa cod bayn duubanaa. Markaan click gareeyo, kusoo dhawow shirkadda Sahal Software. Stop ayaan leeyahay. Markaan stop idhaahdo, kana stop ayaan leeyahay. Waan
Markaan click gareeyo, kusoo dhawow shirkadda Sahal Software.
Waxaad aragtaan codkayga hore ahaa markaan click garay ayaa ku duumay. Right click baan leeyahay, kadibna delete aan leeyahay. Hadda balan si wacan u duubo. Kusoo dhawow shirkadda Sahal Software, kadibna stop ayaan leeyahay. Bal haddana aan soo sii
Kusoo dhawow shirkadda Sahal Software.
Waad aragtaan si fiican buu ku baxay amarkan oo ahaa amarka codka ama voice. Markaa u baahan tahay inaad kusii dartid, hadda waxaad aragtaan inuu halkan kaliya ku eegyahay. Markaad u baahan tahay inaad badisid, right click baad leedahay, kadibna duplicate object baad leedahay. Waxaad aragtaan inuu mar labaad samaysmay. Right click, duplicate, right click, duplicate. Mar baad u baahan tahay inaad badisid, duplicate un baad oranaysaa, kadibna right click. Markaad u baahan tahay delete garaysid, delete object, right click, delete object. Saas markuu inagu egyahay, waxaan save garaynaa project. Waxaan tegaynaa file menu, kadib waxaan leenahay save keliya, save project baan leenahay. Markaan save garayno projectgeeni, waan noo save garaynayaa, kadibna close ayaan iska leenahay. Markaan close nahno, casharkii toddobaad ee ahaa programka AVS Video Editor halkaas inoo egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.